Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan saaxiibyaal waxaa ka mid noqon doona taliska booliska degmada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey dad ay ku eedeeyeen inay kaarar been abuur ah dadka lacaga ugu qaadin oo ay gacanta ku dhigeen. Dab khasaare geystay oo ka dhacay goob ganacsi oo ku taala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wadahadallo u bilowday maamulka Galmudug iyo hoggaankii hore Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu burburiyo xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Kuuba oo wadajir u beeniyey sii deynta dhakhaatiir u dhaltay waddankaasi Kuuba oo Al-Shabaab gacanta ugu jiray. Akhbaaraadka caalamkana subaxnimadan waxaan idin haynaa Iiraan oo ka degtay sii socoshada dagaalka Armenia iyo Azerbaijan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo khamiis ah, taariikhda milaadigu waxa ay ku beegan tahay 8-da Oktoobar, sanadku waa 2020. Kuna soo dhowaada akhbaaraadkii subaxnimo oo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaad Yaasiin Cali Axmed Looyal. Aan ku hormaray ee taliska booliska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen dad ay ku eedeeyeen inay kaarar been abuur ah dadka lacaga kaga qaadiyeen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Taliyaha booliiska degmada Beledweyne ayaa warbaahinta Hiiraan wiil hadlay isagoona ka faahfaahin ka bixiya arrinkaasi.
Maalin kasta dad soo qabanay, horta maalin kasta dad soo qabanay, maxay ahaayeen sida gooniga u weydiin jirtay. Dadkaas waxaan kusoo qabanay jira oo NGO magaciisana sheeganaya SWC la yiraahdo, meel uu ka diwaan gashayana hadda war ka haynin, maamulkan uu ka warqabanayo ummadii shacabka ay xaafadiinta kaararkii laga soo aruuriyey WC ay bixisay ilaahay waa idin cusboonaysiin lacagtaasna keeno, sidaas dadkii lacagta looga qaadanayo. Meel uu xafiis ku leeyahay haddana kabinigaas uu sheegayo iyo meel uu degan yahay magaalada Beledweyne war lagama hayo, ma jirtaba aan xafiiskiisa raadinin. Marka ayakiina hadda baaritaana ku socdo, ciddii ka dambaysa falkaas iyo ciddii usoo dirtayna waa soo qabanaya doole.
Waaya taliya, dadkaasi aad xirteen wararku waxay sheegayaan inay ka tirsanaayeen hay-ad markaasi ka howlgasho magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka ma waxaad leedihiin dadkaasi wax hay-adda oo ay ka tirsanaayeen ma jirto?
Walaal, dadka ayagoo hay'adaha ka wada tirsanaya shaqo kale la qaban karaa. Nin hadda hay'ad ka tirsan oo tirsan hay'adihii ku shaqeynaya anaka maana soo qaban oo shaqo wato. Hay'adahu waxaa ka shaqeynaya anaka waa naqanaa oo warqada intay haddii shaqo qabaan anaba waa usoo baxaan maamulka intay warqad kusoo qaataan booliiska ogeysiinayso soo mareen ogeysiinaysiiyaan ilaa waxaana qabanaynaa nala qabta, kadibna bulshada loo shaqeeyaa. Niman adiga inta xaafada ka soo baxay kumbuyuutaradooda iyo alaabtooda inta soo qaatay guri iska degay, shaqa bulshada u yeertay, ka aruurana dadkii kaararkii ka aruursaday, kadibna adigu hay'adii u shaqeyn lahaa haddana xafiis lahayn.
Waaya, marka dadkan aad soo xirteen tira ahaan meeqayay gaarayaan?
Dadka lix qofood waa oo horta kusoo qabana, marka falgarasa kusoo qabana.
Waaya.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa taliyaha booliska degmada Beledweyne oo faahfaahin ka bixinay dad la sheegay in markaasi dadka shacabka ay kaarar ka qaadeen islamarkaana booliisku ay gacanta ku dhigeen. Dabgeysay khasaare hantidad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dabkan oo geystay khasaare hantidad ayaa waxa uu ka kacay kaalin shidaal lagu iibiyey islamarkaana ku taala suuqa hoose ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ku fiday goobo ganacsi ee ka agdhowaa kaalinkaasi shidaal. Dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa waxa ay sameeyeen dadaal fara badan oo lagu daminayay dabkaasi, maadaama degmada aysan lahayn wax dabdamisa, waxaana markaasi dabka uu geystay khasaare hantiyadeed ay ku guuleysteen ugu dambeyn xalay saqdii dhexe in la damiyo. Dadka ku sugan degmada Wanlaweyn ayaa Radio Hiiraan Weyn waxa ay u xaqiijiyeen in goobo ganacsi oo hanti fara badani ay taali uu dabka saameeyey, islamarkaana muddo ka badan 4 saacadood ay qaadatay in dabkaasi la damiyo, maadaama degmada Wanlaweyn aysan lahayn wax gaari dabdamis ah.
Magaalooyin badan oo ku yaala gobolada dalka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dab geysta khasaare hantiyadeed, iyadoo ay jiraan degmooyin fara badan oo aanan lahayn gawaarida dabdemiska, taasi oo keentay in hanti fara badan halkaasi lagu waayo. Haddii aynu eegno wararka inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaa lasoo warinayaa in maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug wadahadalle u bilaaban doonaan si mar kale loo soo uskoomo maamulkii hore ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani si dhow ula socday.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaas ay kulamo xasaasi ah ku yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen ayaa haddana xogaha laga helayo waxa ay tilmaamayaan in kulankan uu bilow u yahay wadahadallo dhex maraya madaxda Galmudug iyo hoggaanka Ahlusunna oo dagaal looga saaray deegaanada Galmudug. Sidoo kale labada mas-uul ayaa la sheegay in ay isku afgarteen in mar kale kulankan la isugu yimaado si meesha lagu saaro amaba lagu ambaqaado wadahadallo dhex maraya madaxda Galmudug iyo hoggaanka Ahlusunna. Hoggaanka Ahlusunna ee muddo ka badan 10 sano maamulayay degmooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo badan oo ka tirsan Galmudug.
Waa hagaag dhegeystayaal, naga raali ahaada, cilad farsamo ayaa inagu timid. Bal markan haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Kuuba ayaa wadajir waxa ay u beeniyeen in la sii daayay dhakhaatiir u dhalatay wadanka Kuuba, islamarkaana Al-Shabaab ay afduubteen lagana afduubtay magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inay Al-Shabaab sii dayeen dhakhaatiir u dhalatay wadanka Kuuba. Axmed Ciise Cawad oo la hadlayay BBC da ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado dadaalo dadka afduuban loogu sii daynayo, laakiin ilaa hadda aysan xukuumaddu uu ka tirsan yahay waxba ka ogeyn sii deynta dhakhaatiirta reer Kuuba. Qaar ka mid ah warbaahinada caalamka ayaa shaaciyey warka ku saabsan in Al-Shabaab ay sii dayeen laba dhakhtar oo u dhalatay wadanka Kuuba, kuwaasi oo ay sanadii hore ka afduubteen magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AP, dhakhaatiirta ayaa la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii hore kadib bilooyin wadaxaajood lagula jira Al-Shabaab. Dhakhaatiirtani oo lagu kala magacaabo Ladi Rodriguez iyo Herrera Correa ayaa afduub loogu geystay muddo sanadii bara ka hor. AP ayaa sheegtay in sarkaal Soomaali ah oo codsi ka helay dowladda Cuba isagoo wadaxaajood ka galay sii deynta dhakhaatiirtani, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warkani, waxaana ay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso halka uu maraya dadaalada lagu sii deynayo dhakhaatiirtaasi. Weli ma cadda halka haatan lagu hayo dhakhaatiirtaasi la afduubtay. Geesta kale, war ka soo baxay dowladda Cuba ayaa lagu beeniyey sii deynta dhakhaatiirta ay tabisay warbaahinta qaar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrintaas waxaan ka leenahay mas-uuliyiinta Soomaaliya ma sheegin warkaas. Warkaasi war dowladda Soomaaliya ka baxay maaha. Warka ay nimankaa la sii daayey war dowladda Soomaaliya ka baxay maaha. Ya nimankaas waxaa afduubay Al-Shabaab baa afduubay, Al-Shabaab haysta. Marka hadday sii daayeen Al-Shabaab baa og sheegay, laakiin annagu dadaalaanu wadnay dowladda Soomaaliya sida qofkii ajnabi oo Soomaaliya wax ku gaaraan aanu ku danayno. Marka dadaaladaasi waa socdaan, dowladda Kuubana waa kala xiriiraa, laakiin warkaas meelaha la marinayo maaha war dowladda Soomaaliya ay sii daysay. Waa ognahay annagu dowladda Soomaaliya waa iska warhaynaa. Marka ma aha war booliiska iyaga iyo ka soo baxay maaha. Qaarkood waxay leeyihiin intelligence officers baa sheegay, marka booliis ma dhahoyaan, marka warkaasna ma jiro. Dowladda Kuuba haddee dad muwaadiniin waddankooda ah baa la afduubay oo Soomaaliya ku afduuban oo ay danaynayaan nabadgelyadooda iyo xogtooda. Marka way nala soo xiriiraan, annaguna waa uga waranaa meesha xaal marayo iyo dadaalada aanu hayno iyo dadkooda waxaan warka hayno. Dadaalo ku saabsan xogta dadkaas iyo markaanu ogaano xogta dhabta ah sidii maaragtay aanu gacan uga geysan lahayn dadkaasi inay si nabada iyagoo nabdoon dadkooda ugu noqon lahay iyo dalka intii afduub ku dhaco from day one, maalintii ugu horreysay. Taas hadda waa arrin hadda anaa tafaasiisheeda Aanan geli karinin oo dadaalo socda weeye. Dadaalada socdaana ma fiicna in dadka noloshoodii khatar la geliyo. Soo dusiye maaqan waxaa ka wadid annaga dowladda Kuuba waa u waranaa, waa update garaynaa, hay-adaha khuseeyaana arrintaas dadaalkeedii way wadaan. Marka warkaa war laba wasiiro isla hadlay war laga xigtay buu ahaa oo ahaa in dadaal la socdaan, dadkoodana aanu kalsooni gelinayno in dowladda Soomaaliya dadaalkeedii wado. Wixii intaa ka soo haray oo been abuura ama maaragtay maxaa la warar suuqa ah, dee annagu mas-uul kama nihin. De waxaan ka geli karaa sidaan kuu sheegay, horta inaan ogaano xogtooda oo maaragtay hay-adahana nabadgelyadu ay la socdaan, dabadeedna wixii ay dadaal ah inaan dowladda Soomaaliya hakran sidii loo soo dayn lahaa dadkaasi ay nabad dadkooda ugu noqon lahay. Taa waa hypothetical. Waxaan ku yidhi dadaalkii lagu soo dayn karaanu samaynayna, madax furashan dhiibayna kuma dhihin. Maya, war hadda anigu aan kuu sheegi karo ma jirto. Waxaan kuu sheegaa keliya in sida dowlad kasta oo mas-uul ah ay isugu daydo inay waddankeeda wixii ka jira ay ku dadaasho inay xal fiican u hesho ayaan dadaaladaasi socdaan. Waa dadaalo caadi oo ummad kasta looga fadhiyo. Dowladda Soomaaliya waa dowlad ixtiraamayso adduunka xiriir lalana, way ku dadaalaysaa inaan qof Soomaaliya gudaheeda ku afduuban inaysan dhibaata gaarin oo si nabadgelya lagu soo daayo.
Laakiin
Qasab maaha, muhiimna maaha inaan hadda kuu sheego waxaan ka geli karno. Markii ay noqoto insha Allahu oo dadkaasi si nabadgelyaa loo soo daayo ayaanu idiin sheegi doonaa dadaaladan ka galnay. Ka horeysa laakiin waa process, dadaal socda weeye. Dadaal socda macnaheedu waxa weeye waxaan dhamaystirnayn weli. Isla su-aashii waa kusoo celcelinaysaa, marka aniga adigu yeena waqti badan ku lumin dadaalo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad. Waxa uu ka hadlayay warar been abuur ah oo maalmihii dambe baraha bulshada laisla dhexmaray amaba saacadihii ugu dambeeyay oo sheegaya in dowladda dalka Kuuba dhakhaatiir u dhaltay Al-Shabaab ay sii daayeen. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xarumaha Al-Shabaab ay lahaayeen ay burbureen ciidamada sida gaarka u tababarnay Danab. Waryahayaga Mahad Xuseen Axmed Jiilan ayaa warkani soo koobaya.
Ciidanka kumaandooska Koorkoor iyo degmooyin iyo guutooyinka toddobaad iyo saddexaad ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaamineysa waxa ay sheegeen inay ku burburiyeen xarumo maxkamadda oo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ku taala tuulooyinka Basro ee degmada Balcad, sidoo kalena ay dileen saraakiil Al-Shabaab ugu magacaawna duuladaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sare Kuuta Odowaa Yuusuf Raage ayaa idaacadda codka ciidamada qalabka sida u sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay burburinta goobaha ay Al-Shabaab lacagaha uga qaadaan dadka shacabka, isagoona xusaya in ciidanka ay la wareegeen goobo badan oo ku yaala. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga ay u diyaarsan yihiin sidii dalka oo dhan looga saari lahaa Al-Shabaab, inkastoo ay ciidamo fara badan saraakiisha ay sheegeen in hadalkaasi balse aanan wax badan oo natiijo ah laga gaarin. Maalmo ka hor ayay ahayd in ciidamada dowladda dagaal kula wareegeen deegaanada Basro iyo Denikowle oo ka tirsan degmada Balcad kuna taala wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaas oo muddo sanado badan ah ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Mahad Xuseen Axmed Jeylaani oo ina siinayay faahfaahinta warkaasi. Saaxiibayaal, qodobadii dalka ayaad kasoo bogateen. Haddii aan amaqaado qodobka akhbaaraadka caalamka ku wada saakay warbaahinada ah markaasi wax ka qoran ayaa waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan ayaa ka digtay sii socoshada dagaalka Armenia iyo sidoo kale Azerbaijan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu ka digay sii socoshada colaadda u dhexeysa dalalka dariska lah ee Armenia iyo Azerbaijan. Xasan Ruuxaani ayaa shaaca ka qaaday in haddii madaxda gobolka aanay qaadin tallaabooyin lagu xoojinayo amaba markaasi lagu joojinayo colaadda labada dowladood ku dhex maraysa gobolka uu markaasi sii halaabi karto. Waxa uu sheegay in saameynta cawaaqib xumada ka dhalata dagaalkaasi uusan ku ekaan doonin keliya dalalka Armenia iyo Azerbaijan ee uu markaasi u dhexeysa, balse gacanka hadal uu gaari doono dagaalkaasi. Waa in loo laabta nabadda, waxaana keliya ee degan markaasi dagaalkaasi lagu soo afjari karo. Waxaan u rajaynayaa intaasi ay dhici karto, ayuu hadalkiisa kusoo koobay Xasan Ruuxani.
Waa markaasi madaxweynaha dalka Iiraan. Saaxiib yaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idin waramaysaa Yaasiin Cali Axmed Looyal. Dhanka farsamadu ama farsamada waxaa iga kaabay saaxiibkayga Mahad Xuseen Axmed Jeylaani. Ciddii uu isagoo wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sugan magaca Hiiraanweyn. Idina aad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga isma dhaafnay, nabaadiinyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.